Calaamaddaa marka, calaamaddaasi micnahay leedahan rabaa inaan idiin sheego. Marka waad garanaysaa, laydiin sheegi maayo. Laba micnay leedahay, laba micnay leedahay. Micnaha koowaad waxa weeye, waxaa la yidhi saddex halkii xildhibaanba saddex ii soo saar, midkaan rabaan kala baxaya. Taa ma yeelaynaa? Maya, ma yeelayno. Taa waa calaamadda. Marka saddex xildhibaan oo lasoo saaraya mala wey. Halkii boos meeqa xildhibaanaan u rabnaa? Hal boos. Midda labaad ee leedahay waxa weeye, mar saddexaad ma ogolin in lasoo noqdo. Golin ma ogolin. Warku waa cad yahay, soo ma? Ogolaanshaheennuna innagu waxa weeye xoog wax kuma rabno, dagaal ma rabno, dhiig ma rabno inuu daato, ma rabno inuu dhiig daato. Waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xaqa oo walaaltinimo ah.
Inteennaan iyo toddoba kaloo naga maqan waxaanu diyaar u nahay, in kaloo badanoo nagu soo biiri doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo, in Jubbaland 4ta sano soo socota Bu'aalana ay degto, Doolowna alaabteeda ay ka dhufsiisato hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Isbeddel doon macnaheedu waxa weeye Soomaaliya siday maanta tahay sax maaha wey. Ma ugu waafaqsan tihiin? Soomaaliya siday tahay maanta sax maaha. Isbeddel doonka marka hoggaamiya.
Waxaan idiin sheegayaa, rabitaankiina waa awoodda keliya ee ka shaqayn karta maamul goboleedka Jubbaland. Weli kamay dhicin Jubbaland maanta inay hooyooyinkoy gabdhahaynii inay yimaadaan sheegtaanna waxa ay rabaan oo ah isbeddel buuxa inuu ka dhaco Jubbaland.
Waxaan taageerayaa mar walba oon jeclahay in ay Jubbaland ka dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah, miis aan lagu qarin, qabiil aan loo yeelin. Waxaan mar labaad taageerayaa inaana saddex xildhibaan ogoleen oon diidanahay.